Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa isbeddel ku sameysay taliska booliska gobolka Baay, iyadoo xilkii laga qaaday taliyihii hore Gaashaanle Sare Amiin Maxamed Cusmaan, laguna bedelay Gaashaanle Dhexe Saadaq Aadan Doodishe inuu noqdo taliyaha cusub ee ciidanka booliska gobolka Baay. Wararka laga helaya ayaa tilmaamaya in xilka qaadista taliya Amiin ay timid kadib markii uu ka dhaga adeegay amar ka soo baxay taliska booliska Soomaaliyeed oo ku aadanaa in uu ku soo xaroodo magaalada Muqdisho, taasoo ugu dambeyn sababtay in xilka laga qaado. Magacaabista taliya Doodishe ayaa si diiran usoo dhaweysay xildhibaanad Aamine Mursal oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laga soo doortay Koonfur Galbeed, iyadoo ku tilmaantay sarkaal leh aqoon iyo waayo aragnimo ciidan oo la xaqiijiyey, kuna suntan hufnaan, karti hogaamineed iyo hoggaansanaanta sharciga. Waxay sidoo kale xustay in uu muujiyay dadaal joogto ah oo ku aadan ilaalinta amniga iyo badqabka bulshada, islamarkaana ay aaminsan tahay in hoggaankiisu uu wax weyn ka tari doono xoojinta amniga gobolka Baay iyo sare u qaadista kalsoonida shacabka. Taliya Doodishe ayaa hore usoo qabtay xilal sare oo muhiim ah oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa afhayeenka ciidanka booliska iyo taliya ku-xigeenka xarunta dambi baariska CID-da. Waa aqoon-yahan gaaray heerka labaad ee jaamacadda, islamarkaana ku hadla dhowr luuqadood oo ajnabi ah, taasoo sare u qaadi karta awooddiisa hogaamineed iyo isgaarsiineed. Isbeddelkan cusub ayaa kusoo beegmaya xilli ay aada u kacsan tahay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo ay jiraan khilaafyo soo jiitamay oo ku saabsan awood qaybsiga maamulka iyo amniga dalka. Xaaladda ayaa sii murugtay kadib markii ay soo baxeen warar muujinaya dhaqdhaqaaqyo militari iyo kuwo siyaasadeed ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta tababar usoo xiray boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka Koonfur Galbeed, isagoo si cad ugu amray ciidanka in ay la dagaalamaan saddex dhinac oo uu ku tilmaamay Al-Shabaab, dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka. Falaqeeyayaasha siyaasadda ayaa arrimahan u arka kuwa muujinaya xiisadda u dhexeysa dhinacyada in ay sii xoogeysanayso, islamarkaana magacaabista cusub ee taliyaha ay tahay dadaallo dowladda federaalk ay ku dooneyso dib u habeen ciidan iyo inay gacanteeda kusoo celiso talisyada. Ugu dambeyntii, xaaladda gobolka Baay iyo guud ahaan Koonfur Galbeed ayaa weli ah mid cakiran, iyadoo indhaha lagu hayo sida ay u saameyn doonaan isbeddeladan cusub dhanka amniga iyo siyaasadda. La soco wararkeena dambe. Mahadsanid.